Mid ka mid ah sheekooyinkii ugu foosha xumaa ee gilgilay Jabaan. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin lagu magacaabo Takahiro Shiraishi oo u dhashay dalka Jabaan. Ninkan ilaa yaraantiisii wuxuu aad u jeclaa akhrinta wararka la xiriira isdilka, ilaa heer wuxuu gaar u waxaysiiyo dalabyadiisa oo uu kaga dalbanayo dadka doonaya inay isdilaan inay u sheegaan goobta iyo wakhtiga ay doonayaan inay isdilaan si uu ugu fududeeyo dilkooda. Kadib markii uu koray oo uu gaaray da'da labaatameeyada, gaar ahaan aakhirka labaatameeyada, waalidiisii ayaa sii kordhay, wuxuuna samaystay accounti Twitter ah, isagoo ku qortay qaybta bio-ga: "Waxaan rabaa inaan dadka baro habka saxda ah oo ay isku dili karaan. Haddii ay kugu adkaato arrinkaanna, ha ka labalabayn inaad la soo xiriirto." Waxa uu bilaabay inuu Twitterka ka baaro dadka doonaya inay isdilaan. Gaar ahaan wuxuu si gaar ah diiradda u saari jiray gabdhaha oo keliya. Markasta uu arko gabar ka hadlaysa isdil, fariimo ayuu si gaara ugu diri jiray, isagoo u sheegaya inuu doonayo inuu la kulmo oo uu xalliyo dhibkeeda. Waxaana u suurta gashay inuu la kulmo siddeed gabdhood muddo 3 bilood gudahood. Gabar kasta uu la kulmana waxa uu geen jiray gurigiisa, halkaas ayuuna ku dili jiray. Kadib intuu googooyo ayuu tallaajada ku ridi jiray. Waxaasi oo dhan waxay ka dhaceen gurigiisa muddo 3 bilood gudahood. Mid ka mid ah dadkii xiriirka la lahaa mid ka mid ah gabdhihii la dilay ayaa bilaabay inuu ogaado halka ay joogto saaxiibtiis. Baaritaan kadibna wuxuu ogaaday in qofkii ugu dambeeyey oo ay la kulantay inuu ahaa ninkan. Kadib wuxuu go'aansaday inuu aado ninkii gurigiisa. Markii gurigii uu tagayna, soo dhoweyn kadib, isla sidii intuu qabtay ayuu dilay, kadibna googooyey. Waa ninka keliya ee lagu dilay dhacdadan ay ku dhinteen siddeedda gabdhood oo ay da'doodu u dhexayso 15 jir ilaa 26 jir. Ninka dhallinyarada ahaana wuxuu jiray 20 sano. Wiil la dhashay mid ka mid ah gabdhihii la dilay ayaa isna go'aansaday inuu raadiyo halka ay joogto ama ay ku dambaysay walaashii. Baaritaan muddo socday kadibna wuxuu helay in qofkan oo lagu magacaabo Takahiro Shiraishi uu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee la kulma. Laakiin ninkan aad ay ugu taxadiray oo nin feejigan ayuu ahaa, isagoo islamarkiiba la xiriiray booliiska. Bilayskii ayaa galay gurigii, waxayna ka heleen meydadkii dhibanayaasha. Sawirkan waa sawirka bilayska markay helayeen meydadka. Ninkii ayaa la soo xiray kadib markii ay bilayska arkeen meydadka dhibanayaasha. Dadka deriska la ahaana ay u sheegeen inay dareemeen ur xun oo ka soo baxaysa guriga dembiilaha. Sawirka koowaad waa isla markii la qabtay oo gaariga bilayska la saaray, isagoo wejigiisa ka qarsanaya kaamiradaha sawirqaadayaasha. Sawirka labaadna waa sawir laga qaaday qolka maxkamadda intii ay socotay dacwaddiisa, taasoo socotay in ka badan 3 sano. Baaritaano la sameeyey ayaa lagu ogaaday in ninkan markii uu qofku gurigiisa keeno oo uu shaaxa ugu dareeyay daroogo, markii uu qofka seexdana uu sidaa ku dili jiray, hilibkiisana googoyn jiray. Dembiilahan ayaa dhahay: "Waxaan doonayay inaan wanaag u sameeyo dadka oo aan ka caawiyo inay isdilaan si ay ugu takhallusaan dhibaatooyinkooda nafsiga ah." Dacwaddiisa maxkamadda ayaa socotay laga soo bilaabo 2017-dii ilaa dhammaadkii 2020-kii. Garsoorihii ayaa ugu dambeynna ku dhawaaqay in lagu xukumay xukun dil ah. Takahiro Shiraishi ayaa Jabaan looga yaqaanay dilaagii Twitterka, sababtoo ah dadkii uu dilay oo dhan wuxuu si taxadar leh kaga soo xushay barta Twitterka. Dhammaan gabdhihii uu dilayna waa la fara xumeeyey ka hor inta aan la dilin. Haddii aad ka heshay sheekadan, fadlan ha ilaawin inaad like saarto muuqaalka, siina share garayso.